Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan meel weliba idin nagala socotaan. Waa saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed oo idin dhahaya waa mar kale iyo barnaamijkeeni Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Waxaan jeclahay waxaan idinla socodsiin doonaa qodobo dhowr ah oo kala duwan, islamarkaana waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin hay-adaha sharciyada wadamada kala duwan ee loo yaqaano institutional investorska ama kambaniyadan kala duwan ee laysinkaasi haysta oo cirka isku soo shareeraya, baaritaano la sameeyeyna ay tilmaami karayaan in sidani hadday kusii socoto sheekadu in badan crypto loosoo rug cadayn doono ama loosoo ruxlayn doono. Waa sidee xaalka Tezos coinka? Ma lays dhihi karaa derbiyo kala duwan ayaanu kala kulmi karnaa iyo xaaladihiisa kala duwan? Bitcoin rajadiisii 10,500 miyuu diidan yahay mise derbigii 10,000 ayaaba adkaaday? Waa sidee xaalkiisu? Waxaanu dareemi karaynaa in dadka suuqa muddada longiga ah u dhiganaya dhinaca qamaarka marka ay noqoto ay cerka isku soo shareerayso, halka dadka shortka dhiganayana ay yaraanayso oo lacagta iminka ku jirta markaanu fiirino suuqyada dadka dhinaca qamaarka marka ay noqoto oo kale ee dhahayo Bitcoin waa loo yaabaa in 10,500 iyo ka badanba uu taga, lacagta ay dhiganayaan ay kor usii dhaafayso 763 milyan oo dollarka Maraykanka. Taasi ma dhici doonta inay helaan mise dhici ma doonto? Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Ton program ama Ton blockchainkii la oran jiray ee Telegram companygani la yiraahdo ee social media ah, islamarkaana dhinaca ammaanka ku sarreeya, islamarkaana dunidu ilaa iminka marka ay noqoto scriptiga ama in uu xiro xogaha dadku ay isku weydaarsadaan dhinaca Telegramka aan dunidu kambaniyo kale ay ku gaari karin, ayaa waxaanu ogeyn in lacag ICO ahaan token ay u sameynayeen, islamarkaana lacag aad u fara badani ay ku baxday oo 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka dad ay uga qaateen waxaan loo yaqaano ICO-ga. Ayaa waxaa hay-adda wadanka Maraykanka ee SEC-tigu ay sheegtay in dunida meel Ton program ama Ton gram tokenkoodan la oran jiray Ton ay ugu magac dareen blockchainkooda, balse tokenka ama coinka la oran jiray gram ay sheegtay in batatanba aan cidina dunida ku nool aysan hawada soo geli karaynin. Shaqaalihii Telegram qaarkoodna waxay si cada u sheegeen in lagu kala tegay sheekadaasi oo SEC-tigu ay guulaysatay, islamarkaana aan dunida loogu dul arki doonin Ton program. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclahay inaan idinkula soo falanqeeya ama aanu halkani ku falanqeyno inta mawduucu uu noo socdo, iyadoo ay toddobaadkuna uu noo soo xirmayo ayaanu dareemi karaynaa suuqa jawigiisa iyo xaaladihiisu in isbedel uu ka jiro. Waxaana dhihi lahaa asxaabta, haddaad ku cusubtahay Crypto Somali TV, like dheh, subscribe saar, waxba ma ku dhibayso, hanagana kalsooni ayay noo noqonaysaa inaanu muddo kusii jirno, islamarkaana aanu si wada jir halkaan ugu kulanno. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xiranne, fura gambaleelka si muuqaalada xilliga liveka aanu nahay aad u hesho, islamarkaana ay u fududaato in su-aalahaada aad soo tuuran karayso xilliga nasiibku uu kugu saamaxo. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahayo ku qabta like-ga, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga inta muuqaalku noo socdo. Waxaad kaloo aad nagala socon kartaan islamarkaana asxaabta kale ee qaybta maqalka ee Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast. Waxaan dhihi idinkuna noogu qabta rate-ka shanta dhibcood si Crypto Somali TV dunida goobo kala duwani ay u gaarto. Waxaana kaloo aad nagala socon karaysaan barteena ama shabakadeenan crypto.com oo aanu idinkula wadaagno cashirada kala duwan ee teknolojiyada blockchain-ka, xaalkoodu iyo xowraantoodu iyo siday tahay, iyo inaad la socon karaysaan qiimaha jawiga suuqu sida uu yahay iyo rateadkiisa kala duwan iyo xoraantiisa oo akhbaaraadka aan idinkala soo wadaagnay, islamarkaana kaalin ka qaadan karaysa suuqa iyo qaabka aad ula ficilgeli lahayd, iyadoo ay ku aanu jecelnahane inaanu isku idaarsano waayo aragnimada, islamarkaana aanu isaga digno halisyaha kala duwan. Haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV na, waxaan ku dhihi lahaa imaa casharada, islamarkaana booqo page-ka casharada si aad u aragto casharo aad ku anfacaya, islamarkaana aan xirnayn oo aan kaa rabin in wax lacag aad ku bixiso oo aad baran karayso, islamarkaana aanu idiin soo diyaarinay waqti iyo waayo aragnimona aanu gelinay in si lacag la-aana aad u barato, islamarkaana aad u noqoto in qofkii maqaalinta loo dhiibay ee kalluumaysiga aaday ee soxora usoo kalluumaystay aad kamid ahaato. Nasiib wacan Haddii aad casharadaasi wax badan ka faa'iiday, waana hubaa in in badan haddaad ku cusub tahay crypto ay si aadahay ku anfici doonaan, nooc allaala noocay doonto ha noqotay. Waxaanu arkaynaa iminka in suuqa uu xoogaa madaxa kor soo qaadayo, balse 24-kii saac ee lasoo dhaafay coinankee ugu wanaagsanay madax soo qaadka ayaan jeclahay inaanu idinla wadaago. Waxaanu dareemi karaynaa coinanka waaweyn markaanu eegno Zcash oo kale, aanu dareemi karayno in uu ceerka isku soo shareeray oo 8.70%, iyo Ren oo iyaduna 7% ceerka isku soo shareertay. Sidoo kale yaa la isdhihi karaa Horizon isaguna 6% ayuu soo qaaliyoobay, Decred isaguna 5%, OMG weli casekiisii Coinbase ayaan dareemaynaa in momentumkiisii uu haysto oo list gareeyaan 5%. Hive isagu naftigiisu 4% ayuu maanta soo qaaliyoobay. Waxaa kaloo soo qaaliyoobay Bitcoin oo aanu dareemi karayno hayga rabin cayaarta ayuu taagan yaho, 3% ayuu soo qaaliyoobay. Ethereum dagaal culus ayuu weli ugu jiraa in 200 iyo jajabka uu jaro si 250 areadeed ama 30ba aanu ugu aragno hadduu momentumkiisu sii socdo. 2% ayuuna soo qaaliyoobay. Status ayaa isagu waxaad moodaa isaguna 2% inuu soo qaaliyoobay. KuCoin Share exchange waaye. Wave isagu 2%, Stellar Lumens isaguna 2%. Maloo yaaba ayaa kaloo laysdhihi karaa Bitcoin Cash waa iska cagaarantaha crypto sidaan dareemayna 24-keedii saac meelihii aan la darsadaba jawigeedu waa iska yara macquul. Asxaabta, waxaan dhammaantiin idin leeyahay soo dhawaada, like saara inta muuqaalku live noo yahay si asxaab fara badan ay usoo gaarto. I love you. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsan tahay. Crypto Somali TV barnaamijkeena maalinlaha ah aad u mahadsan tahay. Zizi zidka ka waran Brave mobile app se waaye? Brave mobile appku waa wanaagsan yahay oo anaguba waanu isticmaalnaa. Aniga mobileka iyo desktopka labadaba waxaan isticmaalaa oo qura Brave browser, marka laga tago marka Twitterka oo qura oo application ahaan aan isticmaalaa, laakiin inta badan barnaamijyadayda waxaanu isticmaalaa ama browser internetka markaa isticmaalayo oo quraba in aanu Brave browser isticmaalo. Xilliga aan muuqaalada ama warbixinada iyo waxyaabaha kale ee kala duwanba aan idinla wadaagayo, dhinacay doontaba waa uu ku wanaagsan yahay. Mobile ahaantana waa ku wanaagsan yahay, I love you. Computer ahaanna waa ku wanaagsan yahay. Waxa uu kaloo dheeryahay computerka iyo mobileka synchronization ayaad isku samayn kartaa. Markaasa waxaad heli karaysaa inay isugu kaa xirmaan. Tusaale, muuqaal ayaad fiirsanaysay oo casharada dhinaca crypto oo kale ah mobileka ka fiirsanaysay, guriga aad tagtay computerka ka daartay, meeshii uu muuqaalku kaaga socday ayaad kasii bilaabay. Maaha in browserku uu dib usoo bilaabo casharadii dib aa ugu noqoto. Meeshii aad ka uu muuqaalku kuu joogay ayuu kaaga sii bilaabanaya oo synchronizationku taas ayuu kaa saacidaya. Ama maqaal aad akrinaysa, pageka meeshii aad joogtay ayaa markii aad computer ka furto haddana uu kaaga sii furmaya. Waan arki doonaa bal xaalku sida uu noqdo. Sidoo kale sidaanu la soconno xaaladahaasi oo dhan ayadoo iska jiraan oo jawigu iska normal weli waaye jawiga xaalku, balse toddobaadkani waxaanu ogeyn inaanu idinla wadaagnay warbixin Crypto Somali TV dhinaceedan pageka shabakada crypto.com aan idinkula wadaagayay oo tilmaami karaysay in Bitcoin loo yaabo in darbiyadani 9300 ilaa 9600 haddii uu haysto oo darbigeenan uu noo fududaaday ah 9200 in aanu ka tallaabnay, islamarkaana 9500 oo derbi kaleoo adag ahaa ay fududaatay muddo saddex jeera aan iminka afaraad ayay maraysaa. Sidaan aan dareemi karayo aanu soo marayno siina marayno ay u wanaagsan tahay in momentumka Bitcoinku markay noqoto muddada dheer marka loo fiirinayo iyo muddada gaaban intuba loo cabsi qabo in Bitcoin 10,500 uu madaxa kasii jaro haddii sidan xaalkiisu sii ahaado, oo ay noqon karayso markaasi in darbiyo uu ka eegan karayo eriyadii 2000 iyo bishii aan dhaho bishii February oo kale eriyadeedii iyo Marso oo sanadka 2020-ka ee 13,000 ilaa oo 12,000 iyo xataa February sanadkii hore areadaas ayaan jeclahay inuu mar madaxa ku celceliyey oo ay ku adkeyd, balse darbiyadaas ayaa adkaan doona in la dhaafo. Laakiin hadda marka loo fiiriyo waxaan loo yaqaano hypekii kalubarida markii uu dhacay kadib, isbedelka suuqu maadaama uu soo hiigsanayo tradero fara badanna aanu dareemi karayno marka laga fiirinayo garaafka muuqaalka RSI-gu in weli momentum aanu haysano oo aanu arki karayno candleku meesha uu kaga xirmayo ee kore ee la dhihi karayo derbigaasi weli waa noo muuqdaa, inkastoo ilaa iyo iminka 10,000 noola diidan yaha. Laakiin haddaanu marba kasoo laabanay areadenan 9350-ka, Weli rajadu qaybta kore waa ay jirtaa oo meel dheer kama sii maqno. Taas waxaa iyada naftigeedu aanu dareemi karaynaa inay sii saacidayso kusoo shamuumidda ay kusoo shamuumayaan qolooyinkan marka loo fiiriyo toddobaad ahaan xaalka cryptada gudihiisa, oo aanu arki karayno waxaa jiro exchangeyo crypto lagu trade gareeyo oo iyagu ka madax bannaan, islamarkaana banaanka ka ah dhinaca cryptada oo Bitcoin runa aanu ku ficilgelin, laakiin iyagu waxa ay sameeyaan oo qura in ay iyaguna sameeyaan waxaa loo yaqaano margin tradingka iyo margin callka ama waxyaabaha kale ee dhinaca sida qamaarka oo kale ah, oo iyagu dadku ay sameeyaan inay dhahaan suuqa waxaan lacag u dhiganaynaa in Bitcoin heerkaas uu gaaro iyo in Bitcoin uu heerkan gaaro, oo iyadu naftigeedu taas waa sheeko iska xaaraana. Laakiin exchangeyadan waaweyn ee Bitfinex iyo BitMEX iyo Bitfinex iyo Binance Futures intuba waa ay leeyihiin. Asxaabtana waan la wadaagnaa oo inta badan waxaanu dhahnaa suuqa Binance dhinaca futureska ha isku gelina, waa dawaq iyo qamaarkaas. Laakiin iyaga naftigoodu suuqaasi maadaama waxoogaa wax nooga xiran yihiin marka loo fiiriyo in aynu suuqa spotka aynu isla ficilgalno, iyaguba qamaarka ay ku helaan dhinaca suuqa spotka go-aanka uu gaaro. Laakiin go-aanka suuqa spotku mararka qaar waa la gacmo gacmeeyaa ama waxaa lagu sameeyaa in suuqa la isku dayo in Bitcoin fara badan in hoos laga gato, haddana dib isagoo khasaaraha loo gado si dhinacan kale ee qamaarka lacag looga helo. Waxaanu dareemi karaynaa in qolooyinkaas hadda suuqa longiga dhaxanaya ee dhahaya Bitcoin 10,000 iyo ka badan ayuu jari karayaa, in waa saddexdan exchange oo dhan marka laysku doodaro total ahaantooda aanu dareemi karayno 77.51 percentageka in ay haystaan dhinaca holdingka marka ay noqoto ay leeyihiin waxaanu doonaynaa in suuqu heerkaas gaaro. Lacagta ay dhiganayaan iminka ay kor usii dhaafayso 763 milyan oo dollarka Maraykanka, halka dadka suuqa dhahaya no, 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 3000 ma 9000 Bitcoin ma dhaafi kariyo, waxaa waa 9000 iyo koos iyo 8000 waa inaan ku haynaa, ayaguna lacag ay dhiganayaan 221 milyan oo dollarka Maraykanka, oo aad dareemi karayso si momentumka suuqa dhinaca in uu kor aadi karo, rajadiisu ay wanaagsan tahay marka loo eego lacagahani la duldhigayo dhinaca qamaarka markay noqoto iyo moral ahaanta guud ee dhinaca Bitcoin-ka oo aanu ka eegan karayno hash rateka iyo isbedelkiisa iyo soo kabshada iminka uu sameynayo. Iyo marka aanu kusii darno iyada naftigeedu warbixinteenan kale ee dhinaca marka ay noqoto hay-adahan loo yaqaano institutional oo tole investorska ama hay-adahan hedge fundada kala duwan ee gudaha wadamadan dhinaca galbeedka ka jiro, waxaa jiro dad sharciyad laysano usoo qaata in ay waa traders intooda badan professional ah, laakiin haddana waxa ay qabtaan in dadka ay lacagtooda ugu shaqeeyaan oo mushaarna ay dadkaas ka qaataan. Lacag tujaar ah ayaana howlahaasi loo qabtaa inta badan, oo waxaa la yihahdaa qolooyinkaas hedge fundo iyo waxyaabo kale ayaa lagu tilmaami karaya, oo iyagu waxay sameeyaan oo qura waxay kuleeyihin lacagta lagaa qaadaya intaasaan kaa rabnaa anagu, lacagtan intaas oo shay ayaan kugu maalgelinaynaa, shay walbana intaas ayaan kaa siinaynaa qiimahooda, oo iyaga xitaa qiimaha sii sheegayo. Oo sheeko kale oo xoogaa waxaad moodaa suuqa spotka iyo qaabkan Soomaalida aan u naqaano markay noqoto maalgashiga oo kale ka yara duwan kana yara qaalisan, laakiin haddana markay noqoto dadka taajirada dunidu ay aada ugu kalsoon yihiin marka loo yimaado qaabkay u sharci garaysan yihiin iyo nidaamyadooda iyo howlaha ay qabtaan. Ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa baaritaano la sameeyey 2018-kii, 2019-kii in ceerka ay isku soo shareeri karayaan hay-adahaasi, oo inta badan xitaa dareemi karayso in la dhihi karo 100% eriyadii ay joogeen 2018-ka way kasoo tageenoo iminka suuqaas oo kale hedge fundada kala duwan ee dhinaca cryptada markaanu eegno sanadihii hore aanu soo dhaafnay, waxaanu arki jirnay inay ka hadlaan waxaanu haysanaa bilyan ama dhowr milyan oo dollar ayaanu iminka crypto dadkeena tujaarada lacagtooda aan u gelin oo kala duwan, inkastoo inta badan lacagaha xitaa ay u kala gelin jireen coinkan Bitcoin, laakiin iminka waxaa kusoo kordhay Ethereum oo hedge fundadu ay iminka kusoo darsadeen XRP isagu naftigiisuba iyo coinan kale oo ay kamid yihiin Litecoin iyo coinan kaleba ayaa iminka soo kordhaya. Waxaanu dareemi karaynaa in hedge fundada suuqooduna iminka 2 bilyan oo dollarka Maraykanka uu kasoo sara maray areadii 2019-kii, taasi oo kutusi karaysa quwadda boqol jibaarka ah ee percentageka marka la yidhaahdo aanu dareemi karayno in tujaaradu ay kusoo qancayaan. Taasina waxaa keeni karaya cabsida iyo welwelka ba-an ee cudurkani safmarka coronavirus ee dunida uu ku hayo iyo xal la-aanteeda iyo natiijooyinka hordhaca ah ee dhinaca sayniska kasoo baxaya oo tilmaami karaya in laga yaabo sheekada in la yidhaahdo corona wuxuu noqon doonaa sidii HIV AIDS talaalkiisa ama daaweyntiisa dunida isugu adkayso, la isku adkeeyo oo ay noqoto 10-ka sano ama 5-ta sano ee soo socoto in sidan loogu dul noolaado xaaladiisa iyo dawaqiisa, amaba in mustaqbalka la yidhahdo waa hergab oo kaleo, maadaama iminka Xanuunka hergabka oo kale, inta badan 90% wadamadan galbeedku waxay dhahaan waxbaa la talaalaa, laakiin ma jiro wax guarantee ah oo la dhahayo waa lagaaga qabanaya noloshaada intaad nooshaana hergab kugu dhici maayo, laakiin xiliyeed ayuu leeyahay. Corona marka wuxuu noqon doonaa xanuun xiliyeed dilaaca oo dunida ka dilaaca. Hadda Africa oo kale waxaa jira xanuuno xiliyeedyo kala duwan, sida xanuunkan malaariyada oo kale oo xiliyo ka dilaaca xilli roobaadka iyo xiliyada biyaha oo kale, ama iyada naftigeeda xanuuno kale ayaa jiro oo Africa weli aan laga cirib tirin, oo ay kamid tahay tifowga oo kale, iyada naftigeedu oo muddo xiliyeed dilaaca, ama sida xanuunka jadeecada oo kale, isaga naftiisa iyadoo haddana waa la talaala dhaha ayuu haddana xiliyeed dilaaca. Kalo sidaas oo kale ayuu noqon doonaa iyo in kale. Walwalkiisu maadaama uu badanayo, surveygiisa iyo sharciyadaha kala duwan iyo nidaamkii dhaqaale ee dunidana uu isbedelayo, dadku waxay taagan yihiin dowladihii go-aanka ugu weynaayay gaari lahaayeen waxay ahayd oo qura sida transactionkii Bitcoinka halvingka markay dhacayso oo kale ee sanadka 2020-ka 11-kii bisha oo kale. Waxaanu ogeyn in F2 pool mineka ay kusoo dartay waxa loo yiraahdo, waxaa la dhahaa blog xusuus mudan oo aanu arki karayna iminka blogii ugu dambeeya aan idinkula wadaagi jirnay Crypto Somali TV 12-kii bisha oo kale in lagu soo daray. Waxay ahayd waxay dowladda Maraykanku, qolooyinkan federaalku, ay kusoo dareen lacag gaaraysa hal dhibic miya mise laba dhibic intaas oo trilyan oo dollarka Maraykanka, si suuqa loo celceliyo oo la dhihi bankiyo fara badana fakriya ama kambaniyo fara badana fakriyo lagu kala tegay, in sidii 2008-dii ay lacag soo daabacaan si suuqu dhaqaale xumida uga baabao. Laakiin socon mayso. Bitcoinna waa kana sanad afartii sanaba haddii uu gaaro 210,000 oo block kaloo barkiisa u jaran. Marka waxa waa dadku inta badan waxay taagan yihiin supplygan maalinba maalinta ka dambeysa sii yaraanaysa oo guaranteegana ah xisaabteeduna ay caddahay. 10-kii sano ee 11-kii sano ee lasoo dhaafana maalin walba waxa ugu fiican ee la maalgasho uu ahay. Waxaana kutusi karaa in wixii ugu fiican ee la maalgasho uu ahay. Tusaale ahaantii dhacdadii bishii saddexaad oo kale ee sanadkan aanu ku jirno, waxaan ogeyn dhaqaalaha dunida oo dhan inuu dhulka isla jaro markii dhinaca galbeedka laga tilmaamay ama magaalooyinka Roma iyo Paris iyo London oo kale iyo New York ba la dhahay waxaa ka dilaaca coronavirus, oo waxa waay dadku cusbitaalada yaalyaaliin, suuqyo fara badanaa baaba-ay. New York waad aragteen, waa xarunta dhaqaalaha dunida, ayada markay furan tahana dhaqaaluhu waa furan yahay, hadday xiran tahana waa lagu kala tegay. Ayaa markii suuqeedii la xiray oo traderskii la isku qabsaday, war stockyadii New York sidee bay ku furnaan karayaan oo hoolalkii ayadun aragteen oo kombyuutaradu iyo dadku aysaan u dul fadhiyeen, haddii la yidhi ha la xiro, maxaa xala? Subaxi waxaa lagu soo kala kaca minus. Markii lagu soo kala kaca minusna, minusku annaguba waana taabto oo waxaanu tagnay annagoo 8,000 iyo wax joogna ah, mar qura inaanu cararna waxaanu tagnay areada 3,600. Dadkii nasiib u yeeshay, sidii aan dhinaca Telegramkaba idinkala soo wadaagay, ayaa nasiibkaas eebo u qodaray ee ka qaatay 3,600. Laakiin haddana maxaanu samaynay? Bounce back ama dib u soo kabsashada deg deg ah ee aanu soo kabsanay. Waxaanu arki karaynaa ayadoo weli dadku xabsiyadii New York ay ku jiraan ayaanu waxaanu jarnay $10,050. Waxayna ahayd momentum aad u wanaagsan. Qof la dhahay dhaqaalihii dunida lagu kala tegay, Bitcoin waa lagu kala tegay, ee haddana kusoo waabariistay asagoon xataa xabsiga kasoo bixin in shaygii 10,000 la siinayo, wuxuu leeyahay jaaniska adduunka ay dhaafa, naga tagay, ha igu wareerinayno meeshaane. Waxaanu dareemi karaynaa iminka hay'ad ku taalla waddanka Maraykanka, magaalada New York oo kale naftigeeda, oo qolooyin la yihahdo New York Digital Investment Group, inay sameeyaan inta badan in selling hadda xitaa ay wadaan ama gadasho lacag gaari karayso Bitcoin yar ay hedge fund ah, waana company iska yar oo hedge fund ah oo dadka tujaarada lacag u qabta. 140 milyan oo dollarka Maraykanka ayay isku dayaan asbuuc walba in Wall Streetka ay ku qanciyaan in Bitcoin ahaan dadku ay u gataan. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo dardaro, weli waxaan dareemi karayaa in dhinacan qolooyinkan isku xumaynaya ee shortka iyo longiga marka laga soo tagay saddexdan exchange oo iyaguna dhibaato nagu ah marka ay noqoto hoos soo dhaca suuqa, laakiin wax weyn aan soo kordhin doonin, dad fara badanna ay u waaye aragsan doonaan faa'iidada qamaarku iyo qamaar la-aantu ay leedahay. Weli momentumka suuqu in uu weli kor jiro oo aanu arki karayno, rajo wanaagsanna aanu ka qabno. Waana arki doonaa wixii kale kasoo cusboonaada. Inta muuqaalku live yahay, la wadaaga asxaabtiina. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabtii. Saaxiibkay Moxamed Cabdiraxmaan wuxuu taagay IQ Option haddaan ku trade gareeyo cryptocurrency, ka waran ustaadi? Waxaa ka horeysa, maxaa la yidhaahdaa, saaxiibkay Muxa Cabdiqaadir, IQ Optionka isaga naftigiisu waa sidee? Crypto inaad trade garayso dhib male. Muhiimadu waxaa waaye oo qura waxaani qaab caynkii ayay u shaqeeyaan. IQ Option wuxuu u shaqeeyaa qaab betting, qamaar caadiya ah. Marka ma jiro trade run ah oo aad gelayso. Waa qolooyinkan hadda shortka iyo Bitcoinka longiga dhahanayo oo xitaa Waa qolooyinkaasoo qura sida qamaarkan oo qura oo iminkaan sheegay u dhahay dhibaatay nagu hayaan, laakiin haddana lacag fara badan iminka ay soo quboyaan. Laakiin IQ Option maaha suuq trade rasmi ah uu ka dhaco. Haddaad doonayso trade rasmi ah oo xalaal ah oo spot ah oo wax runa oo dhaba la kala qaadanayo, imaa suuqyadan caadiga, Bitcoinka caadiga, spot exchange-ga gado, ku trade garayso, isagaa kaaga wanaagsan crypto. Cryptose maxaa qof ugu maray? Crypto looguma talagelin inaad qof u hoos fadhiisato. Adigoo exchange-ga ku haya ayay exchange-gu aadan u hoos fadhiisanayn. Hata suuqyadan sarifka exchange-yada cryptada anagu qofna ma hoos fadhiisano. Ayagu waxay doonaan ha isku tilmaamaan. Hedge fundadan iyo groupyadan kale ee brokerska ee hedge fundada ah, waa laga yaabaa taajirintu inay nimankaas ay lacagta u dhiibteen, mushaarka ay ku siiyaan, ay hoos fadhiistaan. Laakiin annagu markaanu nahay dadkeenan caadiga ah, Bitcoinkayga Binance waa ku deposit garaysana, xilligan doonaan gada, xilligan doonan iskama gadayo, aniga haya go-aanka ii taa. Laakiin meeshan cilladda waxay ka jirtaa oo qura waxay tahay, marka aad IQ Option joogto, laba qodobaa kuu kala doono: suuqan waa cararay ama suuqan waa dhacay, oo haddana muddo gaaban ah xitaa lakala qaadanaya. Hal sheekadan qolooyinkan cryptada future contracted mudday socotaa, waqti ayay qaadataa. Laakiin tan IQ Optionku waa wax 10 daqiiqo, waa sheekadii fardaha oo kale ama labadaa naadiya hadda ciyaaraha, rigoorayaala la kala dhigtay. Borterigan rigooraha ma qabanaya mise ma qabanayo? Hadduu qaban waayo, waxa waaye waa leedahay haddaad tirahdo ma qabanayo. Hadduu qabto laakiin waa lagaa qaatay. Marka maaha wax xaqiiqa oo run ah. Maxamed, waxaan ku dhihi lahaa diin ahaanne ma fiicno oo wax asliyadoodu nuxurkooda dambe ee biyo dhaca uu qamaar noqonayo. Maaha wax trade ah ama sarifa oo xaqiiq ah. Marka ku dhihi lahaa si fiican usoo baar. Anagu intii aanu baarnay aanu ka helno waxa qura biyo dhacoodu in qamaar ay u dambeyso oo dhuuxa la tegayo, aysan wax runa aysan jirin oo aad isdhaafsanaysaan, lacagtaaduna ay u baxayso oo qura qaabkaas qamaarka. Lacagtaadu ha noqoto lacag runa oo adigo aa wadato, laakiin dhinaca kale waxa aad la dhiganaysid waa wax qamaara, maaha wax xaqiiqa oo la isdhaafsanayay. Dad kale waxay isdhaafsanayeen ayaad trade garaynay. Hadda waxaa dhowdaa crypto IQ ku trade garaynaya. Cryptana IQ bataatama shaqo kuma le. Waa waxaa la yidhahdaa peer to peer waa trading ama real spot, ani iyo adiga toos dadku u dhex marayo. Laakiin IQ intee ka timid? Waxay ka timid marka inay soo qaadaan wixii annaga aan exchange-ga Binance ama Coinbase aan ku trade garaynayna ee runta ahay, inay ku dhahaan nala dhigo. Markaa la dhigatana hade waa taqaanaa dhigasha oo wax weyn maaha, labada dhinac dhinaca ugoy oo gari laba qof kama qoslisiiso. Suuquba isagoo sidaas ah ayaa haddana waxaa jirto waxa la yidhahdo realityga ficilka aad geysanayso adiga miya, qofka kalena realityga uu geysanayo ma isaga mase waxba idiin dhexeeyo. Crypto cid kuu dhexaynaysa male markaad timaadid suuqyada caadiga ah ee runta loo kala qaadanayo, sida Binance, Coinbase, Gemini, Kraken, noocaa doonta tag ama meesha ay doonta ha noqoto oo crypto lagu trade garay oo suuq spot leh. Laakiin suuqyadan kale weli waxaad moodaa tolkay in taajirnimada degdega ah ay niyadeeda ku jirto. Waxaan dhihi lahaa nimayo iska dhaaf oo baasha yaa laga dhigin taajirnimo degdeg, yaa la raadin. Insha Allahna kheyr ay noqon doontaa. Calaykum salaam. Saaxiibkii muxuu dhahay? Waa dareemi kartaa umalaynaa markaan Mohamed Cabdiraxmaan, thanks, aadaad umahadsan tahay. Sidoo kale ani ma jecli in dhaawac si fudud oo idiin soo gaaro, haddana meeshaasna lacagtiinan way ku baaba'een. Tusaale inay lacagtiina ku baaba'eyso waxaa ka mid ah $100 maanta rabaa inaan crypto ku trade gareeyo. Waxaana soo gatay coinkan iminka aad arki karaysaan ee shaashada ka muuqda ee Tezos. Marka Tezoska waxaanu haystaa halka xabo. Tusaale ahaan waxaan kasoo baxsaday low supportkiisa kale markaan kasoo galo hal $2.37. Tusaale $2.37 ayuu iigu fadhiyaa. 100-kayga dollar haddii la ii calculate gareeyo, waxbay ii gaari karaysaa adi ilaa inay ii gado in ka badan 50 oo afartameeye iyo ku dhawaad afartameeyadaas xabee aan haysto. Marka haddii suuqu $3 tago, ani percentage fiican ay iga soo gaarayso dollarkaas koray lacagtayda oo faa'iiday ii tahay. Laakiin hadduu hoos usoo dhaco, afartameeyadaydii cryptada ahayd ee haystay ani shaqa ma kulihi. Bataatanba shay iga dhumooyo oo Ilaahay abuurta male. Hantidii aan milkiyey ee intaasay xaba ahayd ee uu ii gooyey aniga haysta, shaqa ma kulihi suuqu inuu $1 tago iyo inuu $5 tago. Hadday faa'iida ii tahay waa aniga. Hadduu $1 tago, qofka gadanaya ee dhahaya suuqan waa nacay, lacagteydina meeshan waa ku khasaartay. Laakiin khasaaraha aan khasaaro waxaa waaye mid soo kabshashadiisu ay dhowdahay. Haddii dheeraato xitaa laga yaaba muddada dheer inuu cabaar kadib iska soo kabsado. Oo tusaale ahaan dadkii $1.50 kusoo gadanaya bilihii aanu soo dhaafnay Mars oo kale, nasiib wanaagsan ayay ulahaayeen. Waxaan arki karaynaa bishii Mars oo kale dad inay kusoo gateen dollar iyo jajab, ilaa iyo heerka ayuu tegay, $3 uu tegay. Waana isla muddadan aan aad ku badnayn oo aan arki karayno. Waxa waa hal bil oo qoraya udhexaysay. Bil ka bacdina lacagtoodii percentage aad u fiican ay heleen.
Hadduu soo dhaco, tusaale ahaan groupkaas groupkii ka horeeya maalmihii dhaawaca maalintayna soo gaarayso dhaqaalaha lagu kala tegay oo kale, $3.50 la kala siisanaya Tezos oo uu mar tegay. Marka uu kasoo tego $1 uu yimid maalintaas, ninkii halka dollar kusoo isaga geday asmaa iska geday mise gartu waxa waa adig ku taallaa? Macnaha ma jirto wax lagu dhahay hadda la kala helaa IQ Option, hadda la kala helaa, laakiin crypto wax hadda la kala helaya ma jirto marka laga tago suuqyada qamaarka idinku inaad aadaan. Laakiin waxa ugu wanaagsan waxaa waa candlekan iminka aad arki karaysaan hadda aan signalka ku hayo kale. Waxaan arki karaynaa bishii Mars oo kale, wixii tobanaad 10-keedii ilaa 13-keedii, 14-keedii oo kale, suuqu hoos uu soo wada aaday oo dhaqaalaha dunida oo dhan intaasoo trilyan ayaa diriishada ka baxday. Laakiin annaguba crypto intaasoo milyan ayaa bilyan ayaa diriishada ka baxday, laakiin waanu iska soo kabsanay. Aan soo kabsanne, kabsashada lagu kala fiican yahe. Ma wax runa anaga naga tegay mise waxaa naga tegay wax lagu measure gareeyo? Wax lagu measure gareeya naga tego, wax lagu cabiro. Annaga dollarka crypto lagu kala qaato waa dollar wax lagu cabiro ee ma aha dollar run ah oo diriishada ka baxaya. Waa hanti, hantiduna way isbedeshaa. Haddaad dahab 5 garaama haysato, ma shanta kiilo ee shantaadii garaam ee dahabku hadday shalay ahayd $100 ama waxaad doonta dheer qiimaha, inkastoo aan la socon dahabkaasi inta garaam uu yahay, dollarka lagu sarrifayo hadduu soo raqiisooba, ma dahabkaadiyaa baaba'ay? Dahabkaadii ma baabi'in, waad haysataa lafihiisii, laakiin maxaa dhumay? Wixii lagu cabirayaa dhumay oo qiimo dhac ku yimid. Ee adiga hantidii aad haysatay sidii aad u haysataa. Beri markay waxaan kor usoo kacaan, hantidaadi ma miisaana kusoo darsamay? Ma garaamkaadiia kuu kordhay? Kuuma kordhina. Measureka cabirka wax lagu cabiraya kuu kordho. Faa'iidadii dollar ahaanta aad u taqaanay ficliyan fiat moneyga aan u dhahno waa un warqad wax macnaa oo ka dambeeya maleh oo aan guaranteegeedu ahayn inaad adigu ku qanacsan tahay inaad iga qaadato, anaan ku qanacsan anaa kaa qaato. Wax kale oo ka dambeeya male. Iyo dowladda oo qofkii diida dhehayso ab waxaa waaye qaa'inul wadan waaye, waana in la dilaa, ama sheekadu inay noqotoba gantaal, inay noqoto sheekada dagaalka batro dollar oo kale ay iska noqoto, qofkii dollar diida B52 ay soo dul marayso. Waana aragteen oo malaynaa dowladaad u fara badan iyo madaxaad u fara badan iyo waddamaad u fara badan oo u fakriyoobay, nolol malaayiin qofnana waa loo dilay lacag. Marka crypto waxay u jirto oo dhan waxaa marka waxaan in dad wax loo laayo, in wax la qasbo oo qasab ay wax ku jiraan ayay dariishada ka saartaa. Marka policy kale ayay iga noqonaya, laakiin waxaanu dareemi karaynaa, Maxamed saaxiib, waxaad ku dadaashaa realka waxa ah inaad u timaado. Waa loo yaabaa inaad ku faa'iido, sababtoo ah maanta waxaanu ka doodoonaa Bitcoina 9,000 iyo 10,000 jarayo, laakiin marka aanu isu soo laabano muuqaalkan, haddii Ilaah nafta nagu qadaro, waa laga yaabaa inuu noo record garaysnaado muddo 2024 oo kale. Markaan isu soo laabano, ma laga doodayaa 10,000 uu ahaan doonaa mase ma laga doodayo? Waa guarantee inaan laga doodayn xitaa 25,000 uu Bitcoin taga ama tegi maayo. Marka waa dareemi kartaa, waxaadna ku dareemaya qura intii uu soo jiray dunidu dhaqaaloo dhan waa soo jireen, wax walba waa soo jireen, intaasoo soo wada jirtay. Maxaa kalifi waayey xitaa in lala yimaado wax ag mari kara, wax kasoo ag dhowaan kara marka maalgashi ay noqoto? Ma wax intii aanu ogeyn 11-kii waatole Maarso oo shalay ahayd oo xabsiyada dadka qaar bandowgii la saaray ilaa iyo iminka ay ku jiraan, shay tegay 3,600 lagu gatay $10,050. Waxaan filayaa marka inaad dareemi karto macnaha nuxurka uu leeyahay markay noqoto muddada dheer, markay noqoto muddada gaaban. Ayada naftigeedu labada dhinacba waad kala dhex bixi kartaa markaad isu ceshato xisaabta. Wuxuuna ay usii dheeryihiin wax aan cidina hor istaagi karin. Gantaalaa sheegtee wixii lasoo gamana aysan waxba ka qaadi karin, oo xarun dhexe iyo goob dhexe iyo qolo dhexe oo in loosoo qabqabto maanta CIA du inay soo qabato ay leedahay waa la xirxiraya aysan jirin. Marka waxaan idin dhihi lahaa realka imaada suuqa spotka, waana idin dhaamaa qamaarka kale iyo goobaha kale. Waxaan jeclaa bal inaanu eegno xaalka coinkan Tezos oo aanu dareemi karayna 24-kii saaca lasoo dhaafay inuu madaxa soo qaaday oo resistance aada u fara badan. Percentageka gainka marka ay noqotona aanu dareemi karayno inuu maanta 5% ku dhawaad miya, 4 ilaa 5% ayuu soo qaaliyoobay. Laakiin imika waxaanu dareemi karaynaa in uu yaro down yahay, laakiin aanu eegno realkiisa sidee waayo xaalku haddii aan noo update gareeyo.
Toddobaad ahaan hadda 30 maalmood 4%, 24% ayuu kor cerka oo u soo qariyo. Waanu dareemi karaynaa one hourkiisa iminka down kale oo yar ayuu dareemaya, laakiin waxaanu jeclahay bal in aanu idinla wadaago resistancediisa ama derbiyada aanu is oran karayno difaac waad uga geli karaysaan, ama haddii la yiraahdo tradeka waad ku sii ilaashan karaysaan oo waardiyo waad ka qaban karaysaan, maadaama coinku oo stakingna uu leeyahay dad fara badan oo tujaaraan ay doonayaan in sicir bararka lacagtooda ku baaba'ayo naftigeeda ay uga soo cararaanoo qofku hadduu taajir yahay, lacag fara badan uu haysto, bankiyada iminka lacagta inay kaydiyaan ay lacag ku noqonayso. Hadduu Tezos gato oo uu hedge fundadan u dhiibto oo kale 1 milyan ama 2 milyan ama $100,000 oo Tezos ah oo uu yidhaahda ii dhiga ilaa sanadka dambe, stakingna way u noqone oo uu staking garaynaa lacagtiisa, lacagna u soo kordhaya. Lacagta u soo kordhaysana wuxuu ku ilaashan karayaa isagoo ku fekeraya in suuqa coinkuna uu kicaayo, ayuu haddana wuxuu helayaa rewardkii dhinaca miningka qaabka ahaa ee stakingka uu ka helaya. Marka waxaa u badbaadaysa dhinacii sicir bararka. Waxa kalifi taajiriinta dunida o dhan inuu soo kala ordaan cryptona waxaa kamid ah, war waxaan maadaama guarantee ay tahay lacagtan aydun haysaan in sicir barar ay u baaba'ayso, walba meelay wax uga soo kordhayaan. Sicir bararku waxaa iska jira dhinaca dollarke, cabirkan kale ee hanti ahaanta wax ku soo kordhi karayaan la raasa lacagtaadoo la qabo. Waana waxa kalifayo in iminka saasaan u dareyno in 1 bilyan ka badan hedge fundadu iminka ay gain garaynayaan oo sanadkan ay momentum u tahay. Waanu arki doonaa baaritaanada kale ee jaamacadaha dunidu ay qabtaan iyo waxa ay natiija oo ay nala soo wadaagaan. Tezos waxaanu dareemi karaynaa iminka in loo kala siisanayo, aan eraahdo markay noqoto real life updatekiisa, $2 Bitcoin ha $2.62 oo aad moodo areadiisi $2.70-ka inuu kasoo tagay. Laakiin haddii iminka $2.60-ka naftigiisa aad ku hesho, waa loo yaabaa in aad difaac uga sii geli karayso markay noqoto momentumka in $2.70 aad ku sugto ilaa $2.89 areadiisa. Hadduu toddobaad siddeetan iyo sagaal jarane, waa loo yaabaa isaga naftigiisa derbiga ugu sii adag inuu u noqon karo $3.07. Laakiin areada hoose iminka aanu arki karayna ayaa waxay noo noqon karaysaa areadan kala duwan oo iyaduna ay iska adag tahay haddii Bitcoin uu derbiga 9,000 soo jabiyo inaanu ka arki karayno Tezos isaga naftigiisa inaan helno in $2.06 aanu ka qabsano, waa hadduu nasiibku noo saamaxo, ama areadeenan iminka candlekan uu noo joogo oo 30-ka areadan 30-ka ah oo iyadana derbi kale ah. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in uptick aanu haysano oo aanu kor u socon karayno oo momentumka aanu haysan karayno. Haddaanu jarnane candleku uu noo noqon karayo mid noo qaban karaya areadan oo noqon karaysa in $3.50, laakiin waa momentum muddo aada u dheer yara qaadan karayo oo usbuucan, asbuucyada soo socda ama asbuucani saacadii Universal timeka inta livekaanu nahay daqiiqada ayaa ka dhiman. Markay u dhacdane iyada naftigeedu loo yaabo suuqu inuu wax iska bedbedelo oo gainanku ay kor ku sii socdaan, oo inkastoo CME gapkina aanun asbuucan aynan si aada gudaha crypto aynan u feel garayn, laakiin coinku derbiyadaas ayaanu ka gaadan karaynaa haddii ahaa lahayd in areada kore aanu ka sugan karayno saddex $2.90, $2.89 ama $2.65 oo iminka areadiisan uu ka agdhow yahay maanta ah ee labada dollar iyo lixdan iyo labada centi. Laakiin hadduu 70-ka xataa aad uga baxdo ama 85-ta aad uga baxdo waa okay, ama aad tiraahdo aan u kaadiyo oo yaynan wax iga ordino, aan areadan difaac fiican ka galo oo $2 iyo soddon iyo waxoogaa sentiga darbi fiican aad ka gasho momentumka ilaa $2.80-na aad tiraahdo waa uga baxa, ama 90-ka ama ilaa $3. Waana resistance aada u wanaagsan oo lais dhigi karayo waa lagu sugi karaya. Dhinaca saadka iyada naftigeedu haddaad saad ahaan ama satoshi ahaan aad u dooneysana 27,000 oo dhinaca saadka ah ilaa oo soddon iyo 24,000 oo dhinaca satoshiga waad ka gaadi karaysaa. Haddii areada ugu fiican aad ka heli karaysa dhinaca saadkana, waxay noqon karaysaa inaad ku sugto 24,000 oo satoshi oo ama dhinaca saadka ah. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Love saaxiibka expositions ayaan iska hilmaamay 2 bil ka hor. Demo account ayaa aan soo cararayay intaan real account samaysan. Deymihii khatar baan ku ahaa, laakiin real markaan furtay xoogaagaygii waa lagu yaacay. Marka iska daa. I love you, I love you. Aadaad u mahadsan tahay, waana arrin wanaagsan in asxaabta aad sidaas ula wadaagto dhaawacii iyo wixii aad la soo kulantay ee realka aha ee suuqyadaasi aanu dhehaynin. Waana dareemi karaysaan waxa ay ku kala duwan yihiin marka oon xaalku uu saaxiibkan sidaan u hadlo uu taagan yahay.
Optionka anigoo demo accountnadiisa active ku ahay oo macnaha khatar ku ahay sida algorithmka iyagoo ay u dhiseen ay ii sheegaysay, ayaa markaa lacag runa ku deposit gareeyay oon isdhahay warshale meeshii aa marta le bis mar ee practicada aad kusoo samaysay jidkii leebal mar haddaa wax qaadi karayso aad dirishada la ii fiiriya ayuu taagan yahay. Cilada jirtay ugu weyn waxay tahay, war hantidu waa hanti, waxaan yaan lagaa qaadin. Annaga waxaanu taaganahay Crypto Somali TV, noocay doonta ha noqotee, waxa adiga maamulo yaanan lagaa qaadan. Aniga waan jecelahay boqolaal Soomaali oo taajira inaan arko. Waxaana dishay ee qaaradeena iyo dadkeena baabi'iyey iyo qarannimadeena, dowladnimada iyo qarannimadu waxay u jiri lahdaa waa fakri dartiis. Nin walba oo maanta madaxa hadduu xoogaa dhowr milyan iska haysa lahay, hooyadeeda ahaaleed inuu hami lahay ama rajo uu ka qabi lahay in canshuurta yarta magaalada ama dekada yarta markabka kusoo xirta waxa laga qaado, uu yiraa madaxtooyadan ha laga biilo, UN tana wax biil yar ha isiiso, sheekadana saas ha iska ahaato, aan isku dayo bal inaan filo Turkiga ka dhisan kara ama Hindiya ama meel kale aan ka dhisan karo. Ma ku fakeri lahayn hadduu dhowr milyan haysto. Waxa kalifana waxay tahay fakriga. Laakiin dhibaata waxay noogu sii mudan tahay dadkeena intii yar ay haysatay ee laysku ilaalinaya. Dad fara badana waxay taagan yihiin fursadaha soo baxay, online soo baxay, saan waaye. War qamaar online waa horta qofku hadduu qamaar aadayo waa iska gooni, laakiin waxaa jirto wax la yidhaha cilmiyan qofka dadka waxaan yaqaana ama yara fahansan ayaa loo baahnay inay dhahaan war waxaani hantideeniyay baabi'inayaane, waxba ma nagu soo kordhinayaan. Anigu waan jeclaa meel wax nagu soo kordhinaysa inaanu isu weydaarsano. Waana waxa Crypto Somali TV aanu muuqaalada qaybta maqalka, liveka kuwa ah, dhinaca qoraalka markay noqoto oo kale, shabakada crypto.com oo kale, aanu inta badan aan culayska u saarno bal dadku inay ka yara faa'iidaan oo ay kasoo tagaan suuqyadan kale ay minuska u keenaya ee wax aan minus u keenayn oo wax kusoo kordhinay. Maanta haddii muuqaalada Crypto Somali TV ka baxa, dad fara badan ay badbaadiyaan markay noqoto xitaa qolooyinkan G4 jaqda oo kale ee maalin walba farsamooyinkan tuugadan scammerska aan dhahno ee G4 jaqda Soomaaliya looga yaqaan oo kale, maalin walba farsama iska keensadaan, farsamadoodaas qolaa lagu dardaraa. Laakiin haddii qoladaas lacagtaas la dardaray, tusaale 50 milyan oo dollarka Maraykanka, xildhibaanaa ku jira lagu leeyahay, wasiiraha ku jira, dowladoo dhanaa dabada ka riixaysay, ninaa dariishada kala baxay. War 50 milyan oo dariishada lagala baxay oo xataa laga yaaba lacagta Beledweyne oo laisku haysto hadda jeebka laga soo saaray inay ka mid tahay lacagtaas. Ilaahay garan doonayo inan ku dambaabin, laakiin waxaanu dareemi karaynaa macnaha lacagtii Soomaaliyeed in qolo si kale u qaadanayso. Laakiin marka 50kaas milyan haddii laga bixi lahay Bitcoin, ma laga yaabi lahaa inay dariishada ka bixi lahayd? Hooyadeeda ka tahay inay dariishada ka bixi, ama wax crypto Ethereum haddii lagu gedi lahay, ama xataa haddii Bitcoin Cash lagu gedi lahay, Tezoskan, Chainlink, nuucay doontaa noqoto baad. War wax crypto haddii lagu gedi lahay, hooyadeeda ka ale dirishada inay ka baxdo waa noolaa lahayd, sibay u noolaa lahayd, siday u noolaatana waa lagu faa'iidi lahaayo. 50kaas laga yaabay inay 10 keeni lahayd. Xitaa haddii 60 milyan ay noqon lahayd, Soomaali way anfici lahayd. Laakiin meeraysi, sheekadii meeraysiga waay, waa aan isla meeraysano. Annagu dhanna waxaanu naqaanaa oo qura Soomaali marka aan ahay ama adiga iyo anigaba tayda. Laakiin alxamdulilah, Ilaahayaa mahadaas leh. Moralkaas inaanu kasoo gudubna ayaa Crypto Somali TV ay u taagan taha, oo ah in qofku uu yidhaahdo war aniga maxaa ii faa'iidaa meeshaan haddaan saan sheeg sheego, war naga taga dadkaan hadday wax siinayaan hay siiyaan, haddii kalena aan isdardarno. Laakiin waxaa ballan ah in Crypto Somali TV aydan ugu imaanina sheeke ah tayda ee aynu noqono teena. Teena ayaanu dad ku noqon karnaa, qarannimaduna waxay kusoo dhismi kartaa teena. Teena marka ay timaado, waxaa meesha ka baxaya tayda oo ah oo qura in qofku danihiisa uu ka yara eegto bulshada. Laakiin marka bulshada loo wada eego hantidoodii, lacagtii dadka la badbaadiyo, la isku dayo meelo lacagtu dadka ay kasoo geli karto la baro, la tuso sida loo kaluumaysto oo maqaalinta loo tuurto. Waxa waaye in maalin walba qof aad tiraahdo jeebkayga lacagkaasina, waxaa dhaantina tira soo bax, xarshaashibadeeda saana loo soo qabtaa ama malaayga saana maqaalinta loo geliyaa, intaa laga koraa dhagaxa, maqaalintana saana loo tuurtaa, soo daba malaay biri adoo baahan dhan iyaanu kusoo agmarin. Ninkaas aad malaayga u tuurto, maqaalinta bartay, hooyada ka taa dabkiisa dami maayo. Subixii waa baxa, labadiis xabo malaayga soo dabana waa imaanaa, farsamaa bartay. Subaxa dambe waa laga yaabaa cambar inuu Ilaah ka siiya meesha, aad ma og, ma ogid malaayiina Soomaaliya hadda cambar ka hesha. Laakiin wuu faa'iidaya qofki markaad tira war wax qabso ohoo tooshkaa qaado, wax ku qabso, iskuna day bal inaad adigu wax isku soo kordhiso, bulshadiina kaa dambeysa wax kusoo kordhiso. Laakiin ogolaawa marka hore tooshka inaad qaadato, dadka kaa dambeeyana sidii tooshka lagugu dhiiba aad ugu dhiibto oo aadan ka dhigin sheekada luuq inaad ku haysato. Waxaanu idin dhaha waaye share dhaha muuqaalada oo dad fara badan ha gaaraan. Si dad fara badan ay u gaaraan, waxaa macnaheegu ay tahay oo qura laga yaabe koo 10,000 haysto meeluu la qabtala oo meel isaga xabisan inuu Bitcoin isaga gato ama Ethereum isaga gato, ku faa'iido oo uu yidhahdo ob waraniyo ninkaas hadda kahor muuqaal uu soo share gareeyay, Walaa waa ku faa'iiday 5,000, 2,000 aan ku helay oo qamaar dhan uusan gelin oo xalaal cad ah, cadcadeeya. Marka mar kale ayaan jeclaha asxaabta muuqaal aan sheekaysanayno inaan nooga dhigo, laakiin hadda waxaan dhihi lahaa saaxiibka Maxamed wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa suuqa cryptocurrency-ga waa suuq fikir u baahan, waa wax laga fikirayo mustaqbalka." Waa yaro tahay, mana yara aha. Marka suuqa spotka aad timaadid, tradeka aan naqaano ee Soomaalida iminka dhinaca aanu ku aragno suuqa qamaarka ayaa trade u taqaanin. Tradeka laba qaab ayaa loo sameeyaa marka dadka traderska ay wax trade garaynayaan. Tradeka waxaa la yidhaahdaa inuu noqdo muddada gaaban in la fiiriyo, muddada dhexe iyo muddada dheer ayaa loo kala fiiriya. Ee ma jiro trade 24 sac computerkaada openka ahaan karayo oo adiga aad la noolaan karta. Sababta aadan ula noolaan karin trade 24 saacana waxay tahay halista maskaxdaada uu u keeni karo. Dad fara badan uu dhiig ku furay, dad fara badana cudurro ka qaada, go-aano deg deg uu qofku qaata oo uu ku fakriyoobo oo lacagtiisu ay ku baaba'ayso. Laakiin tradeka marka aad sidan u go-aansato, aad tiraahdo Tezos waxaan diyaar u ahaa inaan kasoo galo marka uu alarmigu iigu xirmo $2.50 marka uu yimaado oo kale, ama $2.37, resistancegan $2.37 aan kasoo galaa marka aad tiraahdo ee alarmiga taleefonkaada ku xiranta iska tagto, ee maalin ka bacdi ama 48 saac ka bacdi alarmiga kuusoo qeliya tira ob oo ku yidhahdo Tezos waa joogya aad rabtay, ee aad gadato, ee aad uu kugu soo wareego, ee haddana graafkii dib u fiirisay tiraahdo areadan waxaan rabaa $93, $2.80 oo kalaan rabaa inaan uga baxo. Adigana waxaa kusoo gadato $2.30, $2.89 ama 85na waan rabaa inaan uga baxo si muddada aysan iigu dheeraan. 48 saac gudahood kalaa laga yaaba suuqu inuu wareego oo dhinaca kore u wareego ay kuu gadanto. Faa'iidadeeda si degana u qaadanayo qabow, laakiin geedkaas orod kuma aadan korin, waana muddo gaaban. Marka muddada dheer aa ka fakartoo kalena waa asxaabtan oo kale, dadka halkii dollar kusoo gatay $3.50, $3 ay ku gateen. Hadday $3 ku gateen, ayagoo $1 uu ugu fadhiyey iyo jajab wuxuu ugu fadhiyey, haa, areadan qaybta ugu hooseysa wuxuu ka yahay $1 oo ka ahaa ilaa 98 centi. Dadki kusoo gashay adi $1 bis ka dheh, dadkii $1 kusoo gatay muddo dheer xitaa oo weyn ma aysan, muddo yara gaabana la yidhaha. Maxaa yeelay waa 2 bil waxaan dhamayn, muddo gaabana waxay ku heleen $3, $2 ay faa'iideen. Percentagekooda arag, waa 200 oo percentage ahaanay cerka usoo faa'iideen, waana muddo gaaban ayada laftigoodu, maadaama ay tahay May, Abriil, tola Marso, Abriil iyo May oo qura. May, Abriil ayay ka maqnaayeen suuqa. May way joogeen oo waa la socdeen oo hoosay kasoo qaateen. Abriil waa sugeen, waxay dhaheen ab waa $2 mau tag, ha, $2 sug, $2.50, $2.60 iska sug, $2, $3 maantaan gadan karaa. Qab wararkiis waa fiilgaraystay, dib uuna u gadan karaa. Soo $3 ku gato hadda, haddana caawa wuxuu ka qaadan karayaa inuu kusoo gato, maxaa la yidhahdaa, $2.60. Waana chance kale. Marka muddo dheerna ma aha. Muddo dheer waxaa la yidhaha markuu 4 bil wixii markay ka dambeeyaan, ha, muddo dheer waa u ogolnaha. Laakiin idinku waa ila wadaagi karaysaan haddii muddo dheer wax ka badan 4 bil aad ka yar aad u taqaanin. 2 bil iska muddo yaraa meel dhexaada ah, ayadoo xabsi aad ku jirto xataa laga yaaba in bandow waddanka aad ku nooshaa uu yahay oo ay chance ku noqonayso in lacagtaadii si kale ay usoo shaqayso oo ay income kale ay ku noqoto. Waana iska chance, waana aan arki doonaa xaalku siduu yahay. Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Wixii kale su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku live yahay. Muxa Cabdiraxmaan, ani qaabkaas ayaan u yara dareemi karaa markay noqoto muddada gaaban. Market capka dirishada maa ka baxi rabtaa? Maya, 600. Waxaanu dareemi karaynaa market capkeenu in lacag noogu soo kordhay, korortay oo 264 bilyan oo dollarka Maraykanka ah aanu marayno. Bitcoin dominanceguna ay yaraa madaxa kor soo qaada. Weli altcoinal fara badan ayaase isku dayaya inay soo qariyoobaan oo 67.4%. Waxaanu dareemi karaynaa XRP, Ethereum weli 210-ku dagaal la qabaa. Yaa la isdhihi karaa livekan aanu nahay waxba waa iska badbedelay. IOTA isaga nafsigiisu 20-kii dagaal la qabaa. Ethereum Classic toddobadii weli ma gelin. Monero 65 iska wanaagsan yahay. Cardano Chainlink weli 80-kii ma tegin, $380 aan ku gaadgaadooyaa. Basic Attention 21-ka isaga naftigiisu waa kasoo agdhow yahay. Waxaanu dareemi karaynaa markaan oo kale in aanu yaro fiirino Bitcoin ahaanta, maadaama suuqu yara cagaaran yahay. Altcoinadu waxaanu dareemi karaynaa in dominancega Bitcoinka dirishada uu ka saarayo coinan aada u yar. Zcash ayaanu dareemaynaa 5% dhinaca Bitcoinka inuu soo yaro qaaliyoobay.
Ayaa kaloo soo yara qaaliyoobay. Decred ayaanu dareemaynaa 1.66% dhinaca Bitcoin-ka. OmiseGO hypeka ka qayb qaadanaya 10,000 iska wanaagsan sat, isaguna soo yara qaaliyoobay 1.71%. Monacoin iyo kaloo Hive ayaa waxaan dareemaynaa inuu soo yara qaaliyoobay 3,300, 3,426 sat. Soo wanaagsan yahay. Ren 6% ababoy 970 17 sat. Yaa kaloo la isdhihi karaa numeric bamandam isaga dhigan qolooyinkan kan ka tahay inaynu ag mari doonee. Bal aanu eegno wax aan bamandam ahayn. No, boqolkii ugu horeysay sidaasay ku tagtay. Altcoino fara badan soo yara qaaliyoobin. Ethereum Classic, Ethereum keena weyn naftigiisu minus waaye. Weli waxaa dareemaynaa Bitcoin ahaantiisa XRP 2% oo dollar ahay xataa lacagta ka buxuusa miya percentage. SV Litecoin momentumkiisaga naftigiisa waa dareemaynaa down waaye. Iska howd, howdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo, haddaad ku cusub tihiin, imaada oo soo booqda shabakada Crypto Somali TV qaybteeda casharada si ay idin u heshaan casharo idin anfaca, islamarkaana mustaqbalka suuqa iyo jawigiisa la fahmi karaysaan. Saaxiibkay Moha Cabdiraxmaan, haddaad imaado casharadan, casharada suuqa ee qaybta Binancega haddaad daawato, waxaan isdhihi lahay wax badan waxaad ka yara kaaga bixi lahaa waayo aragnimo in qaabka ustaadku uu sharaxayo iyo sida ay la tahay oo ama aad u dareemi kari lahayd suuqu siduu yahay. Dhammaantiin annagoo isku duuban waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka inta uu live kahay aad uga qayb qaadateen. Haddaad nagu cusub tahay, like oo subscribe saar, haddii kale asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaystaan fursadahani ama ay u arkaan asxaabta kale ee qaybta Spotify, Anchor FM iyo Apple Podcast. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa raydka wanaagsan ee noo siisaan. Ha ka daalina, mar walba noogu qabta shanta dhibcood si dad fara badan oo dunida ku nool qaybta maqalka ay u gaarto. Waana saaxiibkii Siidka oo idinla soo wadaagi doona saacadaha soo socda waxyaabihii kale dhinaca crypto kasoo cusboonaada oo aanu idinkugu soo qori doono shabakada crypto.com. Inta ka sokaysana waxaan dhammaantiin idin leeyahay hawdka yaan lagu fogan. Sidaas iyo nabadino dhowr kula taliyo amanala.